الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu ljinni waa makiyo weeye. Jinkaa loogu magac daray maadaama bilowgeedu uu ka warrami doono qisadii jinka iyo dhegaysiga ay Qur-aanka dhegaysteen. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaa tihaa, Nebi Maxamedow, uuxiya waxaa la ii waxyooday, ilaya aniga waxaa la ii waxyooday, annahu istamaca inay dhegaysteen, nafarun koox oo min aljinni jinka ka mid ihi ay Qur-aanka dhegaysteen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: innaa anagu samicnaa waxaan maqalnay, qur'aanan qur'aan baanu maqalnay, qur'aankaasoo cajabaa la yaab leh, qur-aankaasoo yahdii dadka ku hanuuninaya, ila rushdi hanuunka xaggiisa u hanuuninaya. Fa aamannaa waan rumaynay, bihi qur'aankaas, walan nushrika la wadaajin mayno, birabbinaa rabbigayagana, axadan qofna la wadaajin mayno. Wa annahu alle tacaalaa sarreeye, jaddu rabbinaa cadamatu rabbina rabbigayo weynayntiisu sarraysae, matakhada ma yeelanin saaxibatan xaas iyo walaa waladaa iyo ilmo toonna. Ama wa annahu amarkiya sha'nigu wuxuu yahay, tacaalaa waa sarreeyaa, jaddu rabbina rabbigeen weynaantiis iyo cadamadiisaa sarraysee, matakhada muusan yeelan saaxibatan xaas iyo walaa waladan ilmatoonna. Wa annahu amarkiya sha'nigu wuxuu ahaaday, kaana inuu ahaa, yaquulu mid yidhaahda, safiihuna midkayaga maangaabka ahi, calallaahi alla dushiisa wuxuu ku odhan jiray, shatataa hadal aan cadaalad ahayn, jawr iyo dulmi. Marka Ilaahay wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala jinku markay nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen oo Qur-aanka dhegaysteen. Suurat laxqaafna waynu ku soo marnay oo waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Marka waa waqtigii nebigu Maka joogay calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga oo meel calayhi salaatu wasalaam ku akhrinaya Qur-aan oo tukanaya bay u yimaadeen. Sababtuna waxay ahayd, sida aan suuradaha ku arki doonno, samaawaadkii baa laga soo xidhay jimanka, oo waagii hore intay ayagu iskorkoraan oo qaarkoodba qaarka kale sii fuulaan ayay samaawaadka soo dhegadhegayn jireen oo wax soo dhegaysan jireen. Kadibna waxay ogaadeen oo soo heleen samadii in la soo xidhay oo cid fuuli karta aysan jirin hadday jimankii yihiin. Kadibna waxay isku ballameen ee wax uun weyn baa adduunka ku soo kordhae, waxaa weyn ee soo kordhay ha la raadiyo. Dabeetana way isqaybiyeenoo qoloba meel bay aaday. Qoladii markaa Jasiira Alcarabiya iyo xaggaa lagu wajahay ayaa waxay u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo tukanaya oo Qur'aan akhrinaya ayay u yimaadeen. Dabeetana way isbuurteenoo way iskor fuulfuuleen ilaa ay maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aankiisii dhegaysteen. Dabeetana waxay yidhaahdeen: hada aladii xaala baynana wa bayna khabari asamaa, innaga iyo warkii samada waxa kala teeday waa Qur-aanka kan. Dabeetana way soo laabteenoo qolyihii kale ku soo laabteen oo maaragtay Ilaahay ka warramay markaa inay u digeen oo maaragtay ay u naseexeeyeen inay xaqaa raacaan. Markaa Qur-aankii bay ka warbixiyeenoo waxay dhaheen: waxaan maqalnay qur'aanan cajaban, qur'aan mucjibahoo qofkii maqlaayay au la yaabayo ayaanu maqalnay bay dhaheen. Wuxuu dadka u hanuuninayaa ila rushdi, hanuunka xaggiisa, oo axkaamta au wato, tawxiidku wato, Masaa'ilkiisoo dhan baa hanuun ku salaysan. Ilaahay baan rumaynay bay dhaheen, walan nushrika birabbina axadan, rabbigayana cidna la wadaajin mayno oo asaga keligii baanu caabudaynaa. Wa annahu tacaala, annahuda way ku soo noqnoqotay, damiirka in damiiru sha'ni laga dhigo. Wa annahu ay ana alamra washa'na, arrintu waxay tahay tacaalaa inuu sarreeyo jaddu rabbina, jaddigu bimacna alcadama, weynaanta rabbigeen sarraynta ay sarrayso. Waxaa kaloo la dhihi karaa jaddu rabbinaa qudratu rabbina, rabbigeen awooddiisa iyo qudradiisa sarrayntay sarrayso. Ma ittakhada saaxibatan walaa walada, xaas iyo ilmo toonna muu yeelanin, oo weynaantiis iyo qudradiisu way ka weyn tahay inuu xaas iyo carruur yeesho. Wuxuu odhan jiray safiihunaa, midkayaga maangaabka ahi, cala Allaahi, alla dushiisa wuxuu ku odhan jiray shataqa, ay jawran wa dulman, dulmi iyo hadal aan cadaalad ahayn buu Ilaahay ka sheegi jirayoo safiihu waa kii maangaabka ahaa. A'immada qaarkood sida Mujaahid iyo Cikrimo iyo waxay idhaahdeen Ibliis bay u jeedaanoo dee Ibliis baa u laqimay warka odhanaya Ilaahay baa ilmo yeeshay ama xaas yeeshay, asagaa u laqimay. In la caam yeelo oo qof walba oo Ilaahay ilmo iyo xaas ku sheegaa safiiha la yidhaahdana waa la heli karaa. Waxay dhaheen wa annaa annagu danannaa, waxaan malaynay, an lan taquula alinsu, insigu inaysan odhanahayn iyo waljinnu, jinku, cala Allaahi, alla dushiisa, kadiban, been aysan ka sheegahayn. Wa annahu, amarkiiyo shanigu wuxuu ahaa, kaana waxay ahaayeen rijaalun, rag oo min alinsi, insiga ka mid yihi, yacuuduuna, kuwii magan gala, birijaalin, rag bay magan geli jireen oo min aljinni, jinka ka mid ah. Fasaaduuhum, waxay u kordhiyeen, rahaqaa, kibir bay u kordhiyeen. Wa annahum ayagu dannuu, waxay u maleeyeen, kamaa danantum, idinkoo insiiba saad ugu malayseen, an lan yabcatha allaahu, inuusan Ilaahay soo saari doonin, axadan, qofna, saasay u malaynayeen. Marka waxay leeyihiin waxaanu u malayn jirnay an lan taquula alinsu waaljinnu cala Allaahi kadiban, insi iyo jin inaysan Ilaahay ku been abuuranahayn ee waxay Ilaahay ka sheegayaanoo saaxibatan iyo waladan ah inay run yihiin baanu u malayn jirnay, oo nalamamay ahaynba in Ilaahay ay ku been abuuranayaan jinka iyo insigu, saasaanu aaminsanayn bay leeyihiin macnaha. Amaa bacdamaa aanu Qur-aanka dhegaysanay, waxaanu ogaanay in jinkiiyo insigu ay Alla ku been abuurteen oo Ilaahay ilmo iyo xaas toonna uusan lahayne, jimanka iyo insiga kuwooda shayaadiinta ahi been ay maleegeen inay tahay baanu ogaanay. Waxaa jiri jiray rijaalun min alinsi, rag ka mida insiga oo yacuuduuna birijaalin min aljinni, magan geli jiray rag jin ah magan geli jiray, oo dee maaragtay jaahiliyadu intay Ilaahay magan galaan subxaana wa tacaala iyo intay jimanka iyo maaragtay shayaadiinta magan galaan waa isleekay, ilaa ay dhaqan u lahaayeen qofku markuu meel dego cidlo ah oo bahgooyo ah ee meeshii ay ahayd inuu Ilaahay magan galo ayaa wuxuu odhan jiray acuudu billaahi bisayidi, acuudu bisayidi hada alwaad, saasay odhan jireen, acuudu bisayidi hada alwaad, waadigaan iyo meeshaanaan degay jimanka deggan ninka sayidka u ahee u taliya ayaan magan gelayaa, in ama xoolahayga dhibaato la gaadhsiiyo ama naftayda dhibaato la gaadhsiiya baan ka magan gelayaa. Marka magangalkaas ay magan gelayaan, fasaaduuhum rahaqan, laba tafsiir bay leedahayoo in la yidhaahdo fasaaduuhum, insiga magangalkoodu wuxuu u siyaadiyey oo u kordhiyey jimanka rahaqaa, kibir iyo isla weyni, maadaama niman la magan galayo oo wax la moodaya ay yihiin, way sii kibreen oo way sii weynaadeen. Waxaa kaloo la dhihi karaa fasaaduuhum, jimanku waxay u kordhiyeen insiga rahaqaa, lumitaan bay u kordhiyeen, dacfi iyo lumitaan ay sii lumaan ayay u kordhiyeen.
Wa annahum dannuu kamaa danantum, sida kuwiina gaalada ahi ugu malaynayaan inaan Ilaahay cidna soo saari doonin ayay ayaguna ugu malaynayaan inaan cidna soo saari doonin, oo bacfiga iyo qiyaamaha ayay diidanaayeen. Wa annaa annagu bay dhaheen lamasnaa waxaanu aadnay assamaa'a samadaanu aadnay, fa wajadnaahaa samadii waxaanu helnay muli'at in la buuxiyey xarasaa ilaalo laga buuxiyey, ilaaladaasoo shadiidan daran iyo wa shuhubaa iyo gantaalo laysla dhacayo. Wa annaa annagu kunnaa waxaanu ahaan jirnay intaan waxyigu soo degin ka hor naqcudu kuwa fadhiista minhaa samada xaggeeda waxaanu u fadhiisan jirnay maqaacida meelo la fadhiisto oo lissamci liajli samci dhegaysi aanu dhegaysanno aanu u fadhiisanno. Faman yastamic ilaana qofkii hadda dhegaysi doona oo raba inuu wax soo dhegaysto, yajid wuxuu helayaa lahu linafsihi naftiisa wuxuu u helayaa oo lala kulminayaa shihaabaa gantaallo rasadaa la sii diyaariyey, gantaallaa lala soo dhacaya. Wa annaa annagu laa nadri ma garanayno asharun ma shar baa uriida lala doonay biman cidda fil ardi dhulka ku sugan, am araada mise wuxuu la doonay bihim ayaga rabbuhum rabbigood rashadaa hanuun miyuu la doonay. Marka xaaladdan ay ka warbixinayaani waa intaysan waxyiga ogaanin iyo xaaladdii ku kaliftay inay wax baadhaan oo lamasna asamaa'a ay atayna asamaa'a samadii baanu aadnay oo isku daynay sidii waagii hore aanu u aadi jirnay inaanu u aadno. Dabeetana waxaanu helnay bay dhaheen samadii oo muli'at laga buuxiyey xarasan ilaalo gaadh laga hayo oo maaragtay gaadhkaasina gaadh adag yahay, iyo wa shuhuban waa jamcu shihaab, waa gantaalo iyo maaragtay xidigihii lala dhacayay weeyaan. Waagii hore waxaanu ahayn bay dhaheen kunnaa naqcudu minha maqaacida, meelo intaanu isfuulfuulno oo kor aadno aanu fadhiisanno ayaanu lahaan jirnay, oo lisamci liajli samci aanu u maaragtay fadhiisanno, meelo samada hoosteeda ahoo intaanu fadhiisanno aanu wax soo dhegaysanno aanu lahaan jirnay. Amaa qofka hadda isku daya inuu dhegaysto, faman yastamic ilaana ay faman araada alistimaaca saasay ka dhigantay. Qofkii hadda doona inuu wax soo dhegaystaay wuxuu helayaa yajid lahu ay linafsihi, naftiisu waxay la kulmaysaa shihaaban gantaallo oo rasadaa horay loo sii diyaariyey, gantaallo horay ugu diyaarsanaabaa lala soo dhacaya. Marka waxaanaa kala garanahayn bay dhaheen arrintan ma shar baa ka dambeeya oo balaayaa soo kordhay miya mise khayr iyo wanaag baa soo kordhay? Haa, ma garanna. Asharun uriida biman fi lard, ma shar baa dadkii dhulka joogay lala doonay ilaa waatan samadii laga xidhay, mise rabbigood baa hanuun la doonay? Waa sidan dambe oo rabbigood baa hanuun la doonayoo waxyigu markuu bilowday ayaa laga xidhay dhegaysigaa ay samaawaadka dhegaysanayeen, sidaynu soo marnay ilaa man istaraqa asamca fa atbacahu shihaab mooyaane, mid maaragtay kelmad laga yaaba intuu dafay waxyaale adduunyada ku saabsan ah oo arrimihii waxyiga iyo qur-aanka iyo sunnada aan ahayn, kaasna maaragtay inta badan laga yaaba in shihaab ku dhacay asagana. Wa annaa annaga minaa waxaa naga mid ahaaday alsaalixuuna kuwa wanaagsan baa naga mid ahaaday. Wa minnaa waxaa kaloo naga mid ahaaday duuna daalika kuwaa kuwa ka hooseeya xagga salaax iyo wanaagga. Kunnaa waxaanu ahayn daraa'iqa kooxaanu ahaynoo qidadaa kala tagsan, kooxo kala diin kala caqiidaa baanu ahayn. Wa annaa anagu danannaa waxaanu malaynay, waxaanu ogaanay. Wa annaa anagu danannaa waxaanu ogaanay markaanu islaamka qaadanay kadib an lan nucjiza allaaha inaanaan Ilaahay wahsi gelinahayn fi lardi dhulka inaanaan Ilaahay kaga dhuuban karin. Walan nucjizahu Ilaahay inaanaan wahsi gelin karin harabaa carar laga cararo. Wa annaa anagu lamaa samicnaa markaanu maqalnay alhudaa hanuunka aamannaa waan rumaynay bihi hanuunkaas. Faman yu'min qofka rumeeya birabbihi rabbigii qofka rumeeya falaa yakhaafu ka cabsan maayo baksaa camalkiisii oo laga nuqsaamiyo, walaa rahaqaa dulmi dusha laga saarana ka cabsan maayo.
Wa annaa annaga minaa waxaa naga mid ah almuslimuuna, kuwo hoggaansan baa naga mid ah. Wa minnaa waxaa kaloo naga mid ah alqaasituuna, kuwo xaqa ka leexday. Faman aslama, qofkii hoggaansama, fa ulaa'ika kuwaa hoggaansamay, taxarow waxay ku dadaaleen rashadaa, hanuun bay ku dadaaleen oo qaateen. Wa ama alqaasituuna, kuwaa xaqa ka leexday miyaa, fa kaanuu waxay u ahaadeen lijahannama, naarta jahannamaabay u ahaadeen xatabaa, xaabo, xaabo lagu shiday noqdeen jahannama. Marka mina asaalixuuna wa mina duuna dalik, sida maaragtay insiga Ilaahay ugu tilmaamay fa minkum kaafirun wa minkum mu'min, saasoo kale ka dhiganta oo waxay leeyihin annaga waxaa naga mida dad saalixiin oo wanaagsan iyo kuwo kuwaa ka hooseeya. Marka wa mina duuna dalikada waxaa soo wada gelaya midkii gaalka ahaa iyo midkii muslimkaba ahaa laakiin faasiqa ahaa ayaa soo gelaya. Oo markaa dee jimanku waxay leeyihiin kuwo mu'miniin ah, waxay leeyihiin kuwo saalixiin ahoo wanaagsan, waxay leeyihiin kuwo muslimiin ahoo laakiin faasiqiin ah. Inta aadamuhu ama insigu leeyahay bay leeyihiin. Amaa shayaadiin marka la yidhaahdo, jimanka intooda gaalada ah ayaa shayaadiin la yidhaahdaa. Marka jinkaa ka caamsan shayaadiinta, oo shayaadiintu waa jinka qaybahooda gaalada ah weeyaan. Kunnaa waxaanu ahaanay daraa'iqa, firaq iyo kooxo, qidadaa ay mutafariqa, kala tagsan, kooxo kala tagsanoo kala caqaa'ida baanu ahaanay. Waxaanuna ogaanay, danannaa bimacnaa calimnaa wa ayqannaa, waa dannadii bimacnaa yaqiinta ahay weeye, inaanaan Ilaahay ka carari karin, dhulkana kaga baxsan karin, oo aanaa Ilaahay awoodin inaanu ka baxsanno haraban, carar aanu ka cararno. Hanuunka markaanu maqalnayna waanu qaadannay. Faman yu'min birabbihi falaa yakhaafu baksan walaa rahaqa. Baksiga iyo rahaqu halkan way iska soo horjeedaan, oo baksigu qofku camalkiisii saalixa ahaa uu soo shaqaystay wax ka mida inuu waayo weeye. Marka qofkii Ilaahay rumeeya taasi ku dhici mayso, camal saalixuu soo sameeyey laga nuqsaamin maayo, laga baksin maayo. Rahaquna waxa weeye wax ausan samaynin oo sayi'aada in dusha laga saaro, taasna dhici mayso. Marka falaa yakhaafu ka cabsan maayo baksaa, camalkiisii saalixa ahaay oo laga nuqsaamiyo, walaa rahaqa, sayi'aad uusan samaynin oo dusha laga saaro, labadaa midna ka cabsan maayo. Wa annaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun, waxaa naga midahoo kale kuwo muslimiin ahoo hoggaansan iyo kuwo qaasituun ah. Qaasidku waa aljaa'iru can ilxaqi, waa qofkii xaqa ka leexday weeye. Oo waxaa kala duwan alqaasid iyo almuqsid baa kala duwan. Qaasidku waa qofkii xaqa ka leexday ee jaa'irka ahaa wey. Qofkii islaamo oo hoggaansamay, fa ulaa'ika taxaraw waxay ku dadaaleen rashadaa, ay ariiqan rashadan, jid toosan bay qaadeen. Amaa kuwaa qaasidiinta ah ee xaqa ka leexday, fa kaanuu waxay ahaadeen lijahannama, naarta jahannamaha waxay u ahaadeen xataban, xaabo. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: waan low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen, cala ariiqati, jidka hadday ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum, waanu waraabin lahayn, maa'an, biyaanu ka waraabin lahayn oo qadaqaa, tiro badan, linaftinahum, saanu ugu imtixaano, fiihi, biyahaas iyo barwaaqada aanu ugu imtixaano. Waman yucrid, qofka ka jeesta, can dikri rabbihi, rabbigii xuskiisa qofka ka jeesta, yaslukhu, Ilaahay wuxuu gelinayaa, cadaabaa, cadaab buu gelinayaa, cadaabkaasoo sacadaa, dhib badan, mashaqo badan ayuu Ilaahay gelinayaa. Oo sacadka waa mashaqada laa raaxata fiiha, aan raaxada lahayn. Marka wa an low istaqaamuu cala ariiqa, ariiqada hadday ku toosnaan lahaayeen. Laba tafsiiroo mashhuura bay leedahayoo in la yidhaahdo wa an low istaqaamuu, hadday ku toosnaan lahaayeen, cala ariiqati, ay cala ariiqati almustaqiima, jidka toosan.
Waxaanu ka waraabin lahayn biyo tiro badan iyo barwaaqo. Marka waxay la macno tahay walow annahum aqaamuu altawraata waalinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim, iyo walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Kaas waa tafsiirka mashhuurka ah weeye. Tafsiir labaad baa jiro oo Imaamu Albaqawi iyo Ibnu Kathiir iyo qayrkiiba ay sheegeen. Waxaana weeye in la yidhaahdo waxaa laga hadlayaa kuwii qaasitiinta ahaa, oo markaa waxay noqonaysaa wa an low istaqaamuu, hadday ku toosnaan lahaayeen oo hayn lahaayeen cala adariiqati, jidhkii gaalnimada ee qaasitiintu ay hayeen, hadday saa u sii hayn lahaayeen, la asqaynaahum maa'an qadaqan, biyo tiro badan baanu siin lahayn, linaftinahum fiihi, annagoo ku imtixaanayn, iyadoo istidraaj tahay gaalnimadoodaasaanu waxaanu ku siin lahayn barwaaqo badan si loo imtixaano. Markaana waxay la macno tahay oo la tafsiir tahay falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Markay xaqii hilmaameen oo ka tageen baa Ilaahay yidhi waxaanu u furnay shay kasta albaabadiisiyo barwaaqo ayaa loo furay, xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun ayay maaragtay la tafsiir tahay. Labada tafsiirbana waa laba tafsiiro aayaddu maaragtay ixtimaali karta weeye oo lagu macnayn karo. Marka linaftinahum fiihida haddii la yidhahdo dariiqii gaalnimaday hayaan barwaaqadan la siiyey waa imtixaan iyo istidraaj weeye. Haddii la yidhahdo waa dadkii mustaqiimiinta ahaa ee toosnaa oo cala dariiqati almustaqiima bay hayaanna, imtixaankan dhinaca laga imtixaanayaay waa inay shukri naqaan oo barwaaqada Ilaahay uga mahad celiyaan baa dee iyaduna imtixaan ah. Qofkii dikriga rabbigii ka jeestayna Ilaahay wuxuu gelinayaa cadaaban sacadan, cadaab mashaqo iyo dhibaato u saaxiib ah oo aan wax raaxa a lahayn baa Ilaahay gelinaya. Alla wixii wa ana almasaajida masaajidu lilaahi bay u sugnaataye falaa tadcuu ha ku caabudina maca Allaahi Ilaahay la jirkiisa axadan cidna ha ku baryina. Wa annahu amarkiya shaanigu wuxuu ahaaday lamaa qaama markuu istaagay Cabdullaahi Ilaahay addoonkiisii, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yadcuuhu xaaluu Ilaahay baryayo, kaaduu waxay ku sigteen jimankii dhegaysanayay yakuunuuna inay noqdaan calayhi nebiga dushiisa libadaa kuwa iskorkoray, nebiga dushiisa inay iskoraan jeclaysashada ay jeclaysanayaan Qur-aanka dhegaysigiisa iyo siday ugu soo xoomeen, waxay ku sigteen nebiga calayhi salaatu wasalaam korkiisa inay isfuulfuulaan. Qul waxaa tidhahdaa inamaa adcuu Rabbii, inamaa inkana maahe, adcuu waxaan baryayaa Rabbii, Rabbigay baan baryayaa, walaa ushriku la wadaajin maayo bihi alla axadan qofna la wadaajin maayo, sidaa ku dheh. Markaa masaajidii Ilaahay baa iska leh ee alla ugu cibaadaysta subxaanahu wa tacaala, oo cid kale ha la wadaajinina. Oo dee maaragtay Yuhuuddii iyo Nasaaradii iyo ayaa maaragtay ay dhaqan u lahayd, dhaqan u lahaa meelaha ay cibaadada ku magacaabeen oo kanaa'iskoodii iyo biyacoodii iyo waxa lagu hayaayay shirki iyo kufriyaad buu u badan yahay, iyo maaragtay ama Ciise oo la caabudo ama Cusayr oo la caabudo buu u badan yahay. Marka idinku masaajidiinni saasoo kale ha ka dhigine, Ilaahay oo keliya waa in lagu caabudaa oo loogu tukadaa oo loogu cibaadaystaa. Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi, waa qisadii xagga hore suuradda lagu soo sheegay oo bilowgeedii hore halkan lagu sheegay weeyaan. Markay maqleen nebiga oo yadcuuhu Ilaahay u cibaadaysanaya oo dee maaragtay qiyaamuleylkaas iyo tukashadaa Ilaahay loo tukanayo duco waa la odhan karaa. Ilaan ducadaa laba aho, midna waa ducaau lcibaada, midna waa ducaau lmas'ala. Qofku cibaadada uu samaynayo soon leh ee salaad leh ee zako leh waa duca uu Ilaahay baryayo oo Ilaahay maaragtay cibaadada uu cibaadaysanaya, ducaau lcibaada la yidhaahdaa. Marka waxay ku sigteen, kaaduu waxay ku sigeen, yakuunuuna inay noqdaan calayhi nebiga dushiisa inay ku ahaadaan libadan kuwa issaarsaaran oo iskorkoray, say isugu cadhiidhinayaan inay dhegaystaanoo ka soo ag dhowaadaan ayay ku sigteen.
Waxaa tidhahdaabaa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay keligii baan caabudaya, walaa ushriku bihi axadan. Qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow, innii anigu laa amliku u hanan maayo, lakum idinka idiinma haya, daran dhibaato iyo walaa rashadaa iyo hanuun toonna. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, innii aniga lan yujiiranii iga badbaadin maayo, min Allaahi alle xaggiisa axadun qofna iga badbaadin maayo. Walan ajida heli maayo min duunihi alla sokadii multaxadaa meel la magan galo. Cid alla ka sokaysoo la magan galana ma hayo. Ilaa balaaqan, waxaa laga soo istisnoonayaa innii laa amliku lakum idiinma hayo, ilaa balaaqan soo gaadhsiin aan risaalo idin soo gaadhsiiyo mooyaane, min Allaahi alle xaggiisa aan idinka soo gaadhsiiyo, iyo wa risaalaatihi iyo dhambaallada Ilaahay ii soo dhiibay, intaa un baan idiin hayaa, wax kale idiinma hayo. Waman yacsi llaaha qofka Ilaahay caasiya iyo wa rasuulahu rasuulkiisa caasiya, fa inna lahu qofkaa waxaa u sugnaaday naara jahannama, naarta jahannamaa u sugnaatay, khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiihaa naarta dhexeeda ay ku waarayaan, abadaa weligood, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka wax kale idiinma hananayo oo waxba idiinma hayo, daran walaa rashadan, dhib iyo dheeftoonna, oo dhib iyo dheefba Ilaahay unbaa la gaar ah oo la gooniya subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga soo istinooday waxaan hayaayoo keliya ilaa balaaqan min Allaahi wa risaalaatihi, waxa keliyan hayee la ii soo dhiibay waa soo gaadhsiinta aan risaalada idin soo gaadhsiiyo weeye, intaa un baan hayaa anigu. Waxaadna tidhaahdaa lan yujiiranii min Allaahi axadun, Ilaahay qof iga badbaadin karoo iga magangelin karaay ma jiro. Oo haddii dee Ilaahay dhib kula doono, meel kalood magan gashidood u carartaay ma jirto. Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala xaggiisa loo caraa. Walan ajida min duunihi multaxadan, multaxadan bimacnaa malja'an, meel la magan galoon Ilaahay ahayna ma jirto. Qofkii Ilaahay iyo rusushiisa caasiyana fa ina lahu naara jahannama khaalidiina fiiha abadan. Alla wixii xataa idaa ra'ow gaaladu markay arkaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohayo oo qiyaamo iyo ciqaabka Ilaahaya, fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan man adcafu yaa tamar daran naasiran xagga hiilka, wa aqalu yaa yar cadadaa xagga tirada. Qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow, in adrii ay maa adrii ma garanayo, aqariibun mid dhow miyaa maa ciqaabka tuucaduuna la idiin yaboohayo, am yajcalu mise wuxuu u yeelayaa lahu asaga Rabbii Rabbigay ma wuxuu u yeeli doonaa amadaa waqti dheer. Caalimulghaybi huwa Ilaahay caalimulghaybi haybka maqan midka og weeye. Falaa yudhiru uma muujiyo calaa haybihi haybkiisa maqan axadan qofna uma muujiyo, ilaa man qof mooyaane irtadaa ou ka raali noqday oo min rasuulin rasuul ah, oo fa innahu Ilaahay yasluku wuu socodsiiyaa min bayni yadayhi rasuulkaa hortiisa iyo wa min khalfihi gadaashiisaba rasadaa kuwa waxyigaa ilaaliya oo malaa'iga baa la raaciyaa, liyaclama suu Alla u muujiyo oo u ogaado an qad ablaquu inay gaadhsiiyeen malaa'igtaasi risaalaati rabbihim Rabbigood risaalooyinkiisa iyo dhambaaladiisa. Wa axaata Ilaahay wuxuu koobay bimaa ladayhim wixii agtooda ahaa. Wa axsaa Ilaahay waa koobay kulla shayin shay kastana cadadaa tiruu ku koobay, oo Alla waa u tirsan yihiin subxaanahu wa tacaala. Marka xataa idaa ra'ow maa yuucaduuna, gaaladii iyo kuwii nebiga dhibayay calayhi salaatu wasalaam, jinkoodiiyo insigoodaba, marka qiyaama yimaado ee waxa laysu yaboohaya ay arkaan, ayaa waxay ogaan doonaan man adcafu naasiran, yaa tamar daran xagga hiilka iyo gargaarka, wa aqalu cadadan yaana tiraya mu'miniinta iyo gaalada, koodeebaa cidda u hiilinaysaana daciif tahay oo cid u hiilisaba aan haysanin, tiradooduna yar tahay, waa gaaladii weeyaan. Ayagaa sifadooda iyo tilmaantoodu sidaa noqon doontaa.
Ee waxaad tidhaahdaa waxaa la idiin yaboohayo ciqaabihi goortuu imaanaya anigu ma ogi. Aqariibun maa tuucaduuna am yajcalu lahu Rabbii amadan, mise Ilaahay wakhti dheer, mudda tawiilu u yeedhi doonaa, Ilaahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Ilaan markii nebiga uu weydiiyey Jibriil calayhi salaam mata saaca, wuxuu ku yidhi: malmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Midkii weydiiyaayey ugama aqoon badna midka la weydiinayo, umay kala aqoon badna. Cid aan Ilaahay ahayn oo garanaysaa ma jirto. Alla waa Allaha keligii qeybka ogoo, falaa yudhiru calaa haybihi axadan, qeybkiisa cid aan asaga ahayn ma oga. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun. Waxaa laga soo reebay ilaa man irtadaa min rasuulin, wixii rususha waxyi loogu sheega mooyaane, oo waxyaalaha qeybka ah ee soo socda ama horay u dhacay aynaa ogeyn, rususha Ilaahay wax ka mida waa loo waxyoodaayoo waa loo sheegaa. Kaasina qeybkii Ilaahay ogaay oo dhan ma ahe eh, wax uun ka midahoo loo waxyooday weeye. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan, waa mucaqibaat zaa'id ah oo iyada oo aadamaha oo dhan la raaciyey, mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi. Rususha waxaa lagu gaar yeelay, gaar ahaan rusushii waxyiga soo qaadaysa ee malaa'igta ahayd, ilaa inta ay ka soo gaadhsiinayaan rasuulka, rasuulkuna ka gudanayo, in la ilaaliyo in aan shayaadiinno dafi karin, cid kale oo maaragtay wax yeeli karto oo waxyigaa qaadan kartaana aysan jirin. Markaa yasluku, Ilaahay wuxuu socodsiiyaa min bayni yadayhi wa min khalfihi, rasuulkaa risaalada wada hortiisa iyo gadaashiisaba, rasadan ay junuudan rasadan, ciidamo la diyaariyey ayaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigaa. Liyaclamada faacilka waxaynu u celinay Alle subxaana wa tacaala, liyaclama suu Ilaahay u muujiyo an qad ablaquu, inay gaadhsiiyeen malaa'igtu, risaalaati rabbihim, Rabbigood risaalooyinkiisii inay ambiyada u geeyeen. Kaas waa tafsiir. Tafsiir labaad waxaa weeye liyaclama, si nebigu u ogaado calayhi salaatu wasalaam, an qad ablaquu, malaa'igtu inay soo gaadhsiiyeen, risaalaati rabbihim, Rabbigood risaalooyinkiisa, in rasuulku ogaado malaa'igta oo malakul Jibriil iyo ciddii u kaalmaynaysay inay soo gaadhsiiyeen waxyigii iyo risaaladii asaga ay soo gaadhsiiyeen. Wa axaada, Ilaahay wuxuu koobay, bimaa ladayhim, waxa agtooda, wa axsaa kulla shayin cadadan, shay kastana Ilaahay subxaana wa tacaala tiradooda ayuu sugay, oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka maqani ma jiro. Suuratu Muzammil waa makiya iyaduna. Agarka culimmadu waxay qabaan suuraddii saddexaad ee soo degta xagga tartiibka Qur-aanka inay tahay, oo sida xoogga badan waxaa ugu horreeyey shanta aayadood ee ugu horreeya Suuratu Alcalaq, kadibna waxaa ku xigay Mudathir oo inoo soo socota, kadibna waxaa ku xigay Suuratu Lmuzammil. Qowlkaasaa qowlka jumhuurta culimmadu ay yahay. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha almuzammilu, kan isduuduubayow, nabigaa loola jeeda calayhi salaatu wasalaam, ee habeenkii seexanayow, qumil leyla, habeenka istaag, ilaa qaliilaa, wax yar mooyaane. Nisfahu, habeenka kala barhkiis istaag, aw inqus, ama ka nuqsaami, minhu niskaa, qaliilan, wax yar ka nuqsaami, aw zid calayhi, ama niska ka kordhiyo ka badi. Warattil ilqur'aana, qur'aankana kala dhigdhig, tartiilaa, kala dhigdhigid. Innaa annagu sanulqi, waanu soo ridi doonaayo waa soo dejin doonaa, calayka, dushaada waxaanu ku soo dejinaynaa, qowlan, qowl baanu ku soo dejinaynaa, haqiilaa, oo culus, waa Qur'aanka. Inna naashi'ata alleyli, istaagidda habeenkii la istaago oo qiyaamka la isu taago salaada, hiya, ayada ayaa ashaddu, adag, waq'a, xagga saamaynta, iswaafaqidda qalbiga iyo carabku waa iswaafaqaan, Wa aqwamu, ayadaa toosan, qiilaa, xagga odhaahdana. Inna laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, fi nahaari, maalinta waxaa kuugu sugnaaday, sabxaa, firaaqa kuugu sugnaatay oo tawiilaa, dheer. Wadkur isma rabbika, Rabbigaa magiciisana xus. Watabattal, u go, ilayhi, Alle xaggiisa u go, tabtiilaa, gu'itaan, cibaadadiisa u go. Rabbulmashriqi, huwa Ilaahay rabbulmashriqi waalmaqrib, bari iyo galbeed iyo inta u dhaxaysaba Rabbigood weeye. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa huwa, isaga mooyaane. Fattakhidhu, waxaad ka yeelataa oo ka dhigataa, wakiilaa, midka aad tala saaratid ka dhigo. Marka nebiga waxaa la faray calayhi salaatu wasalaam qum illeyla ilaa qaliilan, oo agarka a'immadu waxay qabaan nebiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamuleylku inuu waajib ku ahaa fii tiili xayaatihi, noloshiisa oo dhan, halka a'immada qaarkood ay leeyihiin sida kale uunbuu sunno ugu ahaayo, waajib kuma ahayn. Amaa bilowgii iyo bidaayadii islaamka, sida axaadiis badanna tilmaamayso, qiyaamuleylku waajib buu ku ahaa nebiga iyo intii rumaysayba, oo inay habeenkii qiyaamuleyl tukadaan waa la waajibiyey. Weliba qiyaamuleyl dheer baa loo diray, oo habeenkii istaag ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Marka habeenka inta la tukanayaa badnay, habeenka niskiisa, aw inqus minhu qaliilan, ama in yar ka nuqsaan, aw zid calayhi, ama ka kordhi, warattil ilqur'aana tartiila, qur'aankiina tartiili. Oo dee qur-aanka akhrintiisa habeenkiiyo maalinkii labada waa fadli badan yahay, laakiin habeenkiibuu sii fadli badan yahay. Qofku inuu habeenkii ku cibaadaysto akhrinta qur-aanka la akhriyo way ka fadli badan tahay ee qur-aanka maalinkii la akhriyo. Oo dee xadiiska nebigana waata ku soo aroortay, qiyaamaha markuu qofku uu qur-aanku u doodayo wuxuu odhan doonaa: "Rabbi manactuhu annawma billeyl", habeenkii baan hurdada u diidayoo anuu igu soo jeedi jiray akhrintaa uu akhrinayo. Waxaa kaloo fadli dheeraada sii leh marka salaad lagu tukanayo oo qofku wirdiga qur-aanku akhristo, haddii maaragtay uu qiyaamuleyl ku tukan karana waa sida afdalka ah ee sii fiican weeyaan. Innaa sanulqi calayka, waxaanu kugu soo dejin doonaa, qowlan haqiilan, qowl culays badan baanu kugu soo dejin doonaa. Marka culayskaasi waa xagga qadarka uu leeyahay iyo macnaha uu xambaarsan yahay ee qiimaha badan iyo mas-uuliyadda qofka uu saarayo ayaa hiqal iyo culays ah. Amaa xagga fulinta, in la fulin karo, in la xifdin karo, waataynu soo marnay oo walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Markaa labadaasaa la jimcinayaa. Xagna waa haqiiloo dee shay iska fududoon macno weyn lahayn ma aha, waa shay culays iyo miisaaniyad leh. Xagna shay culayskiisu gaadhsiisan yahay maaha inaan ama la xifdin karin ama lagu dhaqmi karine, shay la yasiray weeyaanoo la fududeeyey. Ina naashi'ata alleyli, ay qiyaama alleyli, habeenkii istaagidda la istaago, oo a'immada qaarkood waxay leeyihiin naashi'a waa lafda xabashiya weeyaan oo ka dhigan bimacnaa qiyaami lleyl. A'immada qaarkoodna waxay leeyihiin waa iska carabigii uune, waxaa loola jeedaa naashi'ata leyli midda habeenkii la bilaabo, habeenkii la sameeyo ee salaada ah. Hiya ashaddu, ayadaa adag, wata'a, xagga saamaynta, oo wadciga iyo muwaada'ada waxaa loola jeedaa muwaafaqatu samci lilqalbi, shayga qofku au maqlayo ee qur-aanku akhrinayo ahi qalbiga saamayntuu saameeyo habeenkiibaa xoog badan. Qur-aanku habeenkii dhegaysanaya ku tukanayo ama akhrinayaay asagaa ka saamayn badan oo ka xoog badan midka uu maalinkii akhrinaya ama dhegaysanayo. Wa aqwamu, asagaa toosnaan badan, qiila, xagga hadal la akhriyana asagaa u toosnaan badanoo qofka saamaynta uu ku leeyahay isagaa kusii xoog badan. Inna laka fi nahaari, maalinta waxaa kuugu sugan, sabxan, firaaqa, tawiilan, dheer. Macnaha habeenkii intii aad ku mashquulsanayd salaad la tukada iyo qur-aan la akhriyo, Maalinkii baad firaaqo helaysaayo, hurdadii maaragtay ku dhaaftay soo gudashadeeda iyo ee danahaagii kala qabsashadooda iyo maalinkii baad u helaysaa. Rabbigaana xus subxaana wa tacaala. Watabattal ilayhi, asaga u go', tabtiilaa, gu'itaan u go'. Waxaad kaloo dhihi kartaa watabattal ilaahay u khaalis, watabattal ilayhi, asaga u khaalis yeel camalkaaga, tabtiilaa, ikhlaas u khaalis yeel camalkaaga, isaga u gooni yeel. Waa Allaha mashriq iyo maqribba abuuray oo asagu iska lehe, macbuud xaq lagu caabudaana uusan jirin ilaa huwa, asaga mooyaane. Fattakhidhu wakiilan, waxaad ka yeelataa midka aad tala saaratid. Wasbir, sabir oo u adkaysa, calaa maa yaquuluuna, kuwa gaaladii waxay ku odhan doonaan. Wahjurhum, iskaga hijrood, hajran jamiila, hijro wanaagsan, si wanaagsan isaga jeedso, ha ku mashquulin. Wadarnii, iidaa oo isukaayadaa aniga iyo walmukadibiina, iyo kuwa xaqa beeniyey, mukadibiintaasoo ulinacmati, barwaaqada u saaxiibka ah ee loo barwaaqeeyey. Wamahilhum, u kaadi, qaliilaa, in yar u kaadi intay adduunyada joogaan uun. Ina ladaynaa, agteeda waxaa ahaaday buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, lagu ciqaabi doonaa ankaala, xadhka lagu xidhxidho, iyo wa jaxiima, iyo dab, iyo wa tacaaman, cunto oo daa gusatin, dhuunta inay u istaagto u saaxiib ah. Daa gusa, gusadu waa waxa qofka cunaha isu taaga, cunto aan cunaha u dhaafi doonin, iyo wa cadaaban aliiman, iyo cadaab kulul. Yowma, maalin bay leeyihiin, maalinkaasoo tarjufu ay gilgilan doonto alardu, dhulku ay gilgilan doonto, iyo waljibaalu, buuruhuba la gilgili doono, la ruxi doono. Wa kaanat iljibaalu, buuruhuna waxay ahaan doontaa kahiiba, bacaad oo kale oo mahiilan la shubay, dareero noqday oo kale noqonaysaa, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa la sabirsiinayaa dacwada ay ku maagi doonaan iyo waxa ay ka sheegi doonaan. Wahjurhum hajran jamiilan, ka jeedso, si qurux badan uga jeedso, ha isku mashquulini. Kuwa mukadibiinta ee nicmada la siiyeyna ayagana wamahilhum qaliilan, in yar u kaadi, oo numaticuhum qaliilan uma nadaruhum ilaa cadaabin qaliid ayaynu soo marnay. Inta yaray adduunyada joogaan weeye. Hadhowta waxay yeelan doonaan ankaalan, waa quyuuddii iyo xadhkihii lagu xidhxidhayay weeyaan oo naarta ahaa, iyo jaxiimo, iyo tacaam daa gusatin, inay dhuunta isu taagta u saaxiib ahoo lagu marganayo, lagu miiganayo bay leeyihiin. Wa cadaaban aliiman, waa maalinkaas la gilgilayo dhulkii iyo buurihii. Wa kaanat iljibaalu, buurihii waxay noqon doonaan kahiiba, sida bacaad oo kale. Meeshay ka adkayda dhagaxaanta ka ahayd waxaa laga dhigayaa sidii bacaad mahiilan shubmaya, ciid dareeraysa oo kale ayay noqonayaan. Alla wuxuu innaa arsalnaa, annagaa soo dirnay, ilaykum, xaggiinna waxaanu u soo dirnay, Aadamow, rasuulan baanu u soo dirnay, shaahidan, markhaati ah, calaykum, dushiinna ku markhaati kacaya, kamaa arsalnaa, saanu ugu soo dirnay, ilaa Fircawna, Fircoon aanu ugu soo dirnay, rasuula, rasuul aanu ugu soo dirnay oo Muusiya Haaruun loogu diray. Facasaa Fircawnu, Fircoon wuxuu beeniyey, alrasuula, rasuulkii loo diray buu beeniyey. Fa akhadnaahu, waanu qabannay Fircoon, akhdan, qabashaanu qabannay, wabiilaa, daran, qabasho daran baanu qabannay, ciqaab adag baa la mariyey. Fa kayfa, sideebaad, tattaquuna, uga cabsanaysaan, yowman, maalin seebaad uga cabsanaysaan, in kafartum, haddaad gaalowdeen, yowmkaasoo yajcalu ay yajcalu, yeeli doona, alwildaana, carruurta yaryarka ah, shiibaa, maaragtay shayb u yeeli doona, ciro u yeeli doona oo ciro ka soo saari doona. Assamaa'u, samadu, munfatirun, mid soo daadan weeyaan, bihi, bisababihi, maalinkaas sababtiisuu la soo daadan. Kaana wacduhu, Ilaahay yaboohiisuna wuxuu ahaaday, mafcuulan, mid la sameeyo. Fa kayfa tattaquuna, seebaad uga cabsanaysaan, yowman, saasaynu hadda ku macnaynay, in kafartum, in kafartum billaahi, haddaad Alle ku gaalowdeen, haddaabaad Ilaahay ku gaalowdeen, maalin sidee uga cabsan doontaan qiyaamo la yidhaahdo? Cagsigaa laga dhigi doonaayo, laga dhigi karaayo, fa kayfa tattaquuna Allaha, Ilaahay sideebaad uga cabsanaysaan, In kafartum, haddaad ku gaalowdeen, yowman, maalin aad ku gaalowdeen, maalinkii qiyaamada haddaad diidan tihiin, Ilaahay see uga cabsan doontaan? Kama cabsanaysaan weeye. Maalinkaas mushkiladiisaa la tilmaamayoo yajcalu wuxuu u yeelayaa alwildaana, carruurtii yaryarka ahayd buu u yeelayaa, shiibaa, ciro ayuu ka soo saarayaa. Ilmihii yaryaraabaa ciraysanaya dhibaatada ay maalinkaasi leedahay. Samadiina munfatirun, mid soo daadanaya weeyaan, bihi bishiddati wa bisababihi, maalinkan sababtiisu iyo dhibaatada jirtuu la soo daadan. Ilaahay wacdigiisaasina mid mafcuuloo la samayn doono wey. Inna haadihi, tan la idiin sheegay, suuraddan iyo qur'aanka kaleba, tadkiratun, waa waano. Faman shaaa, qofkii doonaay, ittakhada, wuu yeeshaa, ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisuu u yeeshaa, sabiilan, jiduu maro. Xagga Rabbi ayuu u yeelanayaa jid iyo wadda uu Ilaahay ku gaadho. Waa hidaayadii hanuunkii weeyaan. Alla wuxuu ina rabbaka, Rabbiga, yaclamu, wuxuu og yahay, annaka adigu taquumu, inaad istaagaysid, adnaa, wax ku dhow ama ka hooseeya, min thuluthay lleyli, habeenka saddex meeloodoo laba ka mid ah. Thuluthaynku waa shaygii inta saddex loo qaybiya laba ka mid ah. Min thuluthay lleyli, habeenka saddex meeloodoo laba meel inaad istaagaysid, wa nisfahu aw nisfahu, ama kala barhkii aad istaagaysid, iyo wa thuluthahu, iyo saddex meeloodoo meel. Macnaha habeenba intii kuu suura gasha, habeen saddex meeloodoo meel, habeen nis, habeen thuluthay lleyl. Wa daa'ifatun, koox oo min aladiina kuwii ka mid a, macaka, la jirkaaga ahaana inay istaagayaan ayuu Alla ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu, Ilaahay baana, yuqadiru, kooba, alleyla, habeenka, iyo wannahaara, maalinta, asaga uunbaa kooba oo jaangooya. Calima, Ilaahay wuxuu og yahay, an lan tuxsuuhu, habeenka inaydaan wada koobi karin oo qiyaamuleyl inaydaan ku wada koobi karin oo awooddiinna aysan ahayn buu Alla og yahay subxaanahu wa tacaala. Fataaba calaykum, Ilaahay waa idinka toobad aqbalay. Qiyaamkii dheeraa ee waajibka ahaa baa laydinka dhaafay. Ee faqra'uu, waxaad akhridaan, maa tayasara, wixii idiin fududaado oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah. Intii idiin fududaato habeenkii isku taaga. Oo maaragtay markaa bilowgii hore ahaa maaragtay qumi leyla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan ayaa markaa la fududeeyey. Calima, Ilaahay wuxuu ogaa, an sayakuunu, inuu idinka mid ahaan doono, an sayakuunu ay annahu sayakuunu, inuu ahaan doono, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, mardaa, kuwa xanuunsanay inay jiri doonaan ayuu Alla og yahay, iyo wa aakharuuna, kuwo kale oo yadribuuna, safraya oo soconaya, fil ardi, dhulka ku safraya, kuwo kale oo safraya oo yabtaquuna, raadinaya, min fadli illaahi, dheeraadka Ilaahay wax ka mid ah, oo ama ganacsi bay u safrayaan ama jihaad bay u safrayaan. Marka habeenkii oo dhan taagnaada haddii la yihahdo dhib bay ku tahay. Kuwaana Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Wa aakharuuna, kuwo kaluu Ilaahay og yahay oo yuqaatiluuna, dagaalamaya, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa u dagaalamaya, kuwo jihaad ku jira oo maalin oo dhan badaalanaa oo iyaguna habeenkii wax badan aan istaagi karin buu Ilaahay og yahay. Ee faqra'uu, akhriya, maa tayasara, wixii idiin fududaado oo minhu, qur-aankii ka mid ah. Sida la isugu booriye ee la isu daba wado qur-aanka akhrintiisa fiiri. Kii musaafirka ahaa lagama dhaafin ee yadribuuna fi lardi, kii mujaahidka ahaa ee jihaadayay lagama dhaafin, kii mardaa xanuunsanaya lagama dhaafin. Qof walba waxaa la daba dhigay faqra'uu maa tayasara minhu, inta idiin fududaata ka akhriya. Ka tegid laga wada tagaa ma jirtee, qof walowba inta kuu fudud ee kuu sahlan ka akhri. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakada bixiya, wa aqridu llaha, Ilaahay amaahiya, qardan xasanan, amaah wanaagsan. Ilaahayna amaah wanaagsan u hormarsada oo wax la baxa. Wamaa tuqadimuu, waxaad hormarisaan, lianfusikum, nafihiina aad u hormarisaan oo min khayrin, khayr ah, tajiduuhu, waad helaysaan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa aad ka helaysaan. Huwa kaasi khayran, mid idiin khayr badan weeyaan, oo wa acdamo, weyni badan, ajran, xagga ajarkana. Huwa kaasi khayran baad helaysaan, tajiduunahu, waad helaysaan, khayran, inuu yahay mid idiin wanaag badan, oo wa acdama ajran, ajar ahaana idiin weyn kii aad la baxdeeni.
Wastakfiru llaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha, Ilaahay, gafuurun, alla dembi dhaaf badan weeyaanoo, raxiim, naxariis badan weeyaan. Marka qiyaamkii qofku wixii awoodo inuu la yimaado oo ausan ka tegin, Qur-aanka akhrintiisina wixii awoodo inuu la yimaado oo ausan ka tegin, oo si kastuu u mashquulsan yahay ama danihiisa u haysto, faqra'uu maa tayasara minhu, Qur-aankii wax ka mid iyo wirdi nasiib ah inuu ku yeesho ayaa la doonayaa. Suuratu Lmuddathir waa makiye ayaduna, saynu sheegnayna waxaa xoog badan suuraddii labaad ee soo degta inay tahay. Alla wixii subxaana wa tacaala: yaa ayuha almuddathiru, kan isduuduubayow, qum, istaag oo fa andir, dig, wa rabbaka, rabbigaana, fakabbir, weynee, wa hiyaabaka, dharkaagana, fatahhir, daahir yeel, warujza, xumaantiiyo asnaamtana, fahjur, iskaga fogow, walaa tamnun, ha galladaysanin oo ha gallad sheeganin, tastakfiru, adigoo badsanaya wixii aad bixisay, walirabbika, rabbigaana, fasbir, u sabir. Fa idaa nuqira, marka la afuufo, fi nnaaquuri, suurkii marka la afuufo, fadaalika, kaasi, yowmaidin, maalinka, yowmun, maalin weeyaan oo casiir, culus, cala alkaafiriina, gaalada dushooda, hayru yasiirin, mid aan ku fududayn weeye. Marka yaa ayuha almuddathiru, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo dejiyey bilowga suuratu alcalaq, muddaa waxyigii aan maaragtay aw kala go'ay oo aan waxba dambe lagu soo dejin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam asagoo ka yimid Qaarulxiraa, meeshii uu nebigu ku cibaadaysan jiray, maalinkii horena Jibriil ugu yimid calayhi salaam, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sawt iyo cod buu maqlay, samaduu fiiriyey, faida almalaku aladii jaaanii bixiraa, sawaaban malaggii iigu yimid buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Qaarulxiraa iigu yimid. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo cararayoo waa kii Khadiijo u yimid ee zammiluunii zammiluunii ama dahiruunii dahiruunii, iduuduuba iduuduuba. Dabeetana waxyigii ku xigay oo suuraddana baa lagu soo dejiyey. Marka waxaa la faray inuu waxa loo waxyoonayo dadka gaadhsiiyo, oo qum, istaagoo, faandir, ay faandir linnaas, dadka u dig, oo rabbigaana fakabir, weyne, wa hiyaabakana fatahhir, daahir yeel. Waxaa kaloo la odhan karaa wa hiyaabaka, camalkaagana, fatahhir, wanaaji, oo lafdu hiyaabo bimacna alcamal loo jeedo isaguna waa jira. Aimo badan oo aimada salafkuna way ku tafsiireen camalkaagana wanaaji oo qaahiri. Warujzana waa xumaantii oo dhan, si gaarna waxaa loo jeedaa wixii Ilaahay qayrkii la caabudayay, oo awalba dee tolkii lamuusan caabudahayn waxyaalahan ay caabudaan, oo Ilaahay baa ka ilaaliyey inuu shirki sameeye. Waxaa la faray bimasiid inuu ka sii dheeraada in badan. Walaa tamnun, ha galladaysanin, tastakfiru, adigoo badsanaya wixii aad bixisay. Qofku inta badan dee wuxuu manno sheegtaa oo gallad sheegtaa marka uu u arkay inuu wax badan qofka taray, inuu wax badan u qabtay. Marka adigoo u arkaya inaad wax badan qofkan u tartay, sidaa ha u gallad sheegan. Walirabbika, rabbigaana, fasbir, u sabir oo u adkayso. Marka waxaa la dareensiinayaa dacwada uu sheegi doono in lagu dhibayo oo uu sabro. Marka fa idaa nuqira fi naaquuri, naaquurku waa suurkii la afuufayay weeyaan. Marka suurkaa la afuufo, maalinkaasi waa yowmun casiir, maalin culays badan weeye, oo weliba cala alkaafiriina, gaaladiina, kayru yasiirin, mid aan u sahlanayn weeyaan. Alla wixii darnii, iiga tago, iidaa oo isu kaayadaa, aniga iyo waman, qofkii, khalaqtu, aan abuuray, waxiidaa, isagoo keligii ah. Oo aayaadka soo socdaay ee a'immada tafsiirku waxay u badan yihiin waxay ku soo degeen nin la odhan jiray Alwaliid ibnu Muqiira Almakhzuumi, odayaashii Quraysh buu ka mid ahaa. Dabeetana maaragtay waxaa la weydiiyey waxa nebigu calayhi salaatu wasalaam akhrinayaa wuxuu yahay. Markaa nin hantiila ana wuu ahaayo, carruur badan iyo wiilal tiro badan buu lahaa.
Oo waxaa la yidhaahdaa marka uu golayaasha imaanayo Qurayshi ay ku shirayso, ilaa 10 wiil ugu yaraan oo wada qaangaadh ah oo maaragtay intooda badan da'doodu isku dhadhowdahay ayuu maaragtay soo kaxaysan jiray oo maaragtay garba socon jiray, iyo hanti tiro badan buu lahaa. Marka wuxuu yidhi, waxaa Nebi Maxamed akhrinayaay gabay ma aha oo sixir ma aha oo qof iska hadlay hadalkiis ma aha, kalaam Ilaahay inuu yahay baan xaqiijinayaa, oo maaragtay inuu sarrayn doono oo aan laga sarrayn doonin baan arkaa, oo wax macaan weeyaan, dadku way raaci doonaan. Waxaasuu akhriyey. Dabeetana markuu arkay tolki inay warkaa diidan yihiin, oo la yidhaahdo Abujahal baa u tegay oo ku yidhi, waxaad sidaa u yeeshay, waxaa la yidhi Abubakar baa xoogaa dhaqaala ah ku siinaya. Markaasuu yidhi, maanoo Carab ugu dhaqaalo badan bay sidaa igu dacaayadeeyeen, haddaan ka laabanayaa buu yidhi warkaygiiyo, in haadaa ilaa qowlu lbashar, waa hadal bini aadan weeye, waa sixir weeye, wixii oo dhan xaa kale u rogay. Kiibaa markaa aayadahani ku soo degeenoo waxaa la midahoo soo gelaya qof walba oo Qur'aanka diidan oo la dagaalsan. Alla wixii markaa, darnii, waxaad isu kaayadaysaa aniga iyo waman khalaqtu, midka aan abuuray, waxiidaa, xaal aw keligii ahaa. Markii la abuurayay keligii buu ahaayo, adduunka keligii buu yimid. Wa jacaltu lahu, waxaan u yeelay, maalan, maal baan u yeelay oo mamduudaa, tiro badan, ha maal tiro badan baan siiyey. Wa baniina, wiilal iyo carruur baan siiyey oo shuhuudaa, goobjoog u ah, meelaha uu tegaya la xaadira oo goobjoog u ah baan siiyey. Wamahadtu, waan u goglay, lahu asaga adduunyada, tamhiidaa, waasicin baan u waasiciyey, adduunkana waa loo waasiciyey. Uma intaa kadibna yatmacu, wuxuu sii jeclaysanayaa, an asiida, inaan u sii kordhiyana weliba wuu doonayaa, oo hadhowtana wanaag iyo janno la siiyo haddana doonaya. Kalaa, maya. Innahu asagu kaana wuxuu ahaaday liaayaatinaa, aayaadkayaga, caniidaa, mid ku madax adayga oo aayaadka Ilaahay ka madax taaguu ahaaday. Sa urhiquhu, waxaan ku kallifi doonaa buu Alla yidhi oo ku qasbi doonaa, sacuudaa, cadaab aan raaxo lahayn. Sacadan baynu soo marnay Suurat Ljinni, sacuudana halkan aynu ku haynaa, waa isku macno weeyaan. Sacuuda, cadaab baan ku kallifi doonaa aan raaxo lahayn. A'immada qaarkood sacuuda ee buur jahannamo ku dhex taalla inuu fuulo oo dafto ayaan ku kallifi doonaa. Innahu asagu fakkara, waa fakeray, Qur'aanka wuxuu ka odhan lahaa buu ka fakeray. Wa qadara, waana jaangooyey oo jawaabtuu bixin doonuu qiyaasay. Alla wixii faqutila, waa la lacnadaye, kayfa, sidee buu qadara, wax u jaangooyey. Uma qutila, mar kalaa la lacnadaye, kayfa, sidee buu qadara, wax u jaangooyey. Uma kadibna nadara, ay nadara amrahu, arrinkiisiya wuxuu ku jawaabi lahaa buu fiiriyey. Waa hubin au rabo waxa uu sheegaya inuu ka salgaadho. Uma cabasa, kadibna waa weji tubayoo wa basara, wejiguu uruuriyey, waa isku macno dhow yihiin, wejiguu bedelay. Uma adbara, kadibna waa daba jeediyey, wastakbara, waa iskibriyeyoo faqaala, wuxuu yidhi, in haadaa, maa haadaa, Qur'aankani muusan ahaanin, ilaa sixrun, sixir mooyaane, sixirkaasoo yu'thar, la soo guuriyo, cid kale laga soo raray. In haadaa, ay maa haadaa, kani muusan ahaanin, ilaa qowlulbashari, bashar hadalkii mooyaane wax kale ma ahaanin. Sidaasuu yidhi oo aakhirkii halkaas ayuu ku dambeeyey warkiisiyo wixii au sheegay oo ahaa waa xaq iyo gabay maaha iyo wixiiba wuu bedelay. Waana dhibaataday leedahay qofku markuu ama madaxtinimo ilaashanayo ama magac ilaashanayo ama in la dacaayadeeyo ka cabsanayo, xaqiyo u muuqduu ka cararaya oo uu ka tegayaa. Ninkaasi asagoo u jeeda Nebi Maxamed wuxuu sheegayaa calayhi salaatu wasalaam inuusan gabayna ahayn, sixirna ahayn, haddana ilaashi au tolkii iyo hadalkooda uu ilaashanayo ayuu maaragtay halkaa u jeestay. Alla wuxuu sa usliihi, waxaan gelin doonaa, saqara, naarta saqara la yidhahdaan gelin doonaa. Wamaa adraaka, oo maxaa ku ogeysiiyey qofka lala hadlayo, maa saqaru, saqara waxay tahay maxaad ka taqaanaa?
Laa tubqii, waxba ma baaqi yeesho. Qofka jidhkiisa wax ka mid ay baaqi yeeshaa ma jirto. Walaa tadaru, ay walaa tadaru shay-an, waxna kama tagto, waxba ma reebto, wax walba way cunaysaa oo qofka ka mid ah. Lawaaxatun, mid gubitaan badan weeyaan oo leefid badan, lilbashari, jidhkay leefid badan tahay, jidhka mid leefid badan oo gubid badan weeyaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, ciyaadan billaah. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: calayhaa, dusheeda waxaa ahaaday 19, 19 malag ayaa dusheeda ahaaday oo khaasin oo furayaasheeda haya, iyo 18 kale ayaa haya. Ayagaa dadka ku gura, ayagaa meeshaa ka shaqeeya oo gacanta ku haya. Marka markii tiradaa la sheegay oo la yidhi calayhaa 19, 19 malag baa gacanta ku haya, ayay tiradaa way ku fitnoobeen, sida aayadda soo socotaa ay sheegayso. Oo waxaa la sheegaa in maaragtay Abujahal au yidhi: 19 nin daanu Qurayshnahay waa iskaga filannahay. Dadkii caadiga ahaabuu u haystaa malaa'igta. Markaa wixii hadday 19 yihiin kuwa malaa'igta naarta loo dhiibay, 19-ka annagaa iskaga filan. Dabeetana nin la odhan jiray Kaladata bnu Usayd ayaa wuxuu yidhi: 19-kaas 17 ka mid a anaaba idinkaga filan, 10-na gacanta midigtaan ku qabanaya, 17-na gacanta bidixdaan ku qabanaya, labada kale ku filnaada idinku, saasay yidhi. Marka waa fitnowgii ay ku fitnoobeen weeyaano. Alla wixii wamaa jacalnaa, kamaanaan yeelin, asxaaba annaari, naarta kuwa gacanta ku haya, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig mooyaane. Wamaa jacalnaa, kamaanaan yeelin, ciddatahum, tiradooda la sheegayna, ilaa fitnatan, fitna mooyaane, liladiina, kuwii lagu fitnaynaya, kafaruu, gaaloobay. Imtixaan baanu ka yeelnay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Liyastayqina, say u yaqiinsadaan, aladiina, kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, kuwii kutubta hore la siiyey yaqiin bay ka sii qaadayaan, sababtoo ah inay 19 yihiin kutubtii horena way ku taallay, kitaabkanna wuu waafaqay. Iyo wayasdaada, iyo waliyasdaada, say u kororhsadaan, aladiina, kuwii aamanuu, iimaanka lahaayey, iimaanan, iimaan ay u kororhsadaan, oo walaa yartaaba, aysan u shakiin, aladiina, kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, iyo waalmu'minuuna, iyo mu'miniintu. Kuwa kitaabka la siiyey ee hore ahlu kitaabka ahaa iyo mu'miniinta xaqa rumeeyey ayagu ka shakin maayaan. Iyo waliyaquula, say u dhahaan, aladiina, kuwii fii quluubihim, qalbigooda oo ku sugnaa, maradun, jira ay ku sugnayd oo bukay, waa munaafiqiintii, iyo waalkaafiruuna, gaaladu say u dhahaan: maadaa, maxay buu araada allaahu, Ilaahay ula jeedaa, bihaadaa, midka kan, maalan, tusaale maxaa looga dhigay malaa'igta, maxaa 19-ka looga dhigay, maxaa tiradooda lanuugu sheegay, inay sidaa is yidhaahdaan. Kadalika, sida kuwan loo baadiyeeyey buu yudilu allaahu, Ilaahay u baadiyeeyaa, man yashaau, ciduu doono, wayahdi, Ilaahay wuxuu hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doono. Wamaa yaclamu, ma oga, junuuda rabbika, Rabbigaa ciidamadiisana ma oga, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilaahay ciidamadiisa iyo ciddii au doonaya inuu halaago wuxuu ku halaaga asaga uunbaa og. Wamaa hiya, maysan ahaanin sheegiddan iyo dikrigaas, ilaa dikraa, waano mooyaane lagu waaninayo, lilbashari, basharka lagu waaninayo. Waa waano basharka lagu waaninayo weeyaan, ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa hiya, naartu maysan ahaanin, ilaa dikraa, waano, lilbashari lagu waaninayo mooyaane. Qowlkaasaa xoog badanoo wamaa hiya, suuraddani maysan ahaanin, ilaa dikraa lilbashar qowlah baa jira, kan kalaa ka xoog badan. Kallaa, iska dhaaf, walqamari baan ku dhaaftay, ku dhaartay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, dayixii baan ku dhaartay, iyo walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, id wakhtiga adbara aw daba jeediyo, wasubxi baan ku dhaartay, idaa wakhtiga asfara aw beriyo, marka waagu beriyo aw guduuto. Innahaa, naartani, la ixda alkubari, Kuwa waaweyn mid ka mida bay ka mid ahaatay. Aayaadka Ilaahay waaweyn iyo waxyaalaha aadamaha lagu cabsi geliyo kuwa ugu waaweyn bay ka mid ahaatay. Innahaa ayadu naartani la ixdalkubari, kuwa waaweyn ee Ilaahay dadka ku cabsi geliya mid ka mida bay ahaatay. Nadiiran, digitaan bay ahaatay, lilbashari, basharka digitaan bay u ahaatay loogu digayo. Liman shaaa, qofkii doono oo minkum idinka idinka mida, an yataqadama, inuu khayrka u hormaro, aw yata'ahara, ama aw khayrka kadib dhaco ayaa loogu digayaa. Labada qolo waa la dhex dhigay, qofkii doonaya inuu xaggaa iyo khayrka u hormaro iyo qofkii doonaya inuu khayrka kadib dhaco, labadaba naarta waa loo sheegay, waa loogu digay ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka liman shaaa, qofkii doonaya, an yataqadama, inuu hormaro oo xaggaas iyo wanaaggii u hormaro, aw yata'ahara, ama uu dib dhaco, labadaba waa loo sheegayoo mid walba asagoo xaaladda og ayuu kii taqadum iyo xagga jannada doonayana aadayaa, kii ta'ahur iyo naar inuu ku dambeeyo doonayana uu aadaya. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: kullu nafsin, naf kastaaba, bimaa kasabat, wixii ay kasbatay ayay rahiina, mid u xidhan tahay. Wixii ay kasbatay bay u xidhan tahay oo lagala xisaabtamaya. Ilaa laakiine asxaaba alyamiini, asxaabulyamiinkii mooyaane, oo ayagu fii jannaatin, jannooyin dhexdood ayay yatasaa'aluuna, iswaraysanayaan, cani ilmujrimiina, dembiilayaashii bayna waraysanayaan, qaa'iliina, xaalay ku leeyihiin: maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, saqara maxaa idin geliyey? Oo markaa waxay ka dhigan tahay kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf walba waxaa loo haystaa camalkeedii baa loo haystaa, ilaa asxaab alyamiinka laga soo reebay. Ayaga dee waxba looma haysto, waa guulaysteen, jannadii bay aadeen. Amaa inta xabisanee naar loo wado, camalkoodii baa loo haystaa, waxay kasbadeen waxba dusha lagama saarin, lama dulminin, camalkoodii bay u rahman yihiin oo loo haystaa. Asxaabulyamiinkaasi janno dhexdood bay yatasaa'aluuna, iswaraysanayaanoo ay isku warsanayaan. Canilmujrimiina bay iska waraysanayaan, mujrimiintii iyo dembiilayaashii, ama canilmujrimiina bay wax weydiinayaanoo waxay ku leeyihiin: maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta saqaraa maxaa idin geliyey? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: lam naku, maanaan ahayn, min almusalliina, kuwa tukada kamaanaan mid ahayn. Walam naku, maanaan ahayn, nucimu, kuwa quudiya, almiskiina, masaakiintana maanaan quudin jirin. Wa kunnaa, waxaanu ahay, nakhuudu, kuwa iska dhex gala dembiga laga sheekaynaya, waxa la sheegayo, maca alkhaa'idiina, kuwa ku dhex jira baanu la dhexgeli jirnay. Kuwa dembiga iska tiimbanaya ayaanu anaguna iskala dhexgeli jirnay oo iskala qasan jirnay. Wa kunnaa, waxaanu ahay, nukadibu, kuwii beeniya, biyowmi ddiini, maalinta qiyaamana waanu beenin jirnay, xataa ataana alyaqiinu, ilaa yaqiintii noo timid. Xaaladaydu saasay ahayd bay leeyihiin. Marka salaada maanaan tukan jirin, masaakiinta maanu quudin jirin, kuwa khaa'idiinta ahee dembiga iskaga dhex jiraan iskala dhexgeli jirnay, qiyaamahaanu beenin jirnay, xataa ataana alyaqiinu, ilaa yaqiintu noo timid. Yaqiintaa markaa in geeridii la yidhaahdo oo Qur-aanka maaragtay wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, yaqiintaasi waa geeridii weeye. Marka ilaa aanu ka soo geeriyoonnay oo aanu ka dhimannay. Alla wixii famaa tanfacuhum, waxba u tari mayso, shafaacatu shaaficiina, kuwa ergeeye ergadoodu, kuwa ergeeye ergadoodu waxba u tari mayso. Ilaan qofka loo ergeynaya waxaa la rabaa inuu iimaan lahaa oo Ilaahay ka raali noqdo. Marka ayaga famaa tanfacuhum, ma anfacayso, shafaacatu shaaficiin, kuwa shafaaco qaadee ergeeye shafaacadooda waxba u tari mayso. Famaa lahum, ayaga maxaa u sugnaaday oo can itadkirati, waanada la waaninaya, mucridiina, ay uga jeedaan? Waa canaan la canaananaya. Famaa lahum, kuwaan adduunyada joogee gaaladaa maxaa u sugnaaday, can itadkirati, waanadii xaal ay mucridiina ka jeedaan oo ay ka cararayaan? Kaannahum, waxaad moodaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, Xumurun, dameer farow baad moodaayo, mustanfira, carartay oo farad ka carartay, min qaswaratin, mid ugaadhsanaya ka carartay ayaad mooddaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal iska daaya, yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in, qof kastoo minhum ayaga ka midii, an yu'taa, in la siiyo, suxufan, warqado iyo kitaab oo munasharah, la kala bixiyey ayuu doonayaa. Waxaa Ilaahay leeyahay say xaqa uga cararayaan waxaad moodaa xumurun mustanfira. Xumurkan ehliga ah looma jeedee, dameeraha maaragtay caadiga ah looma jeedee, kuwaan xumurul waxshiga la yidhaahdo ee duurjoogta ah ayaa loo jeedaa. Taasoo carartay baad moodaayoo farad ka cararaysa min qaswara. Qaswarada qofka ugaadhsanaya waa la dhahaa. Qof ugaadhsanayay aragtay, way carartay. Libaaxana waa la dhahaa iyo shabeelka iyo bahalahan maaragtay ugaadhsada ayagana waa la dhahaa. Marka waxaad moodaa dameer farow ka cararaya libaax ka cararaya, ama qof ugaadhsanayo usoo gabisaya intuu arkay diday oo cararay ayaad mooddaa say xaqa uga cararayaan. Bal yuriidu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Waxaa sugan inay nebiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam: waanu ku rumaynaynaaye, qof walboo annaga naga mid ah kitaab asaga u gaar ah oo aw akhristo oo qiraya inaad adigu rasuul Ilaahay tahay, waxa aad sheegaysaana au waxyi ha lanoo keeno, saasay yidhaahdeen. Waa maaragtay iska madaxadaygoodii weeyaan, xataa haddii loo keeno may rumeeyeen. Marka mid walba wuxuu doonayaa an yu'taa, in la siiyo, suxufan, warqado iyo kitaab, munashara, la kala bixiyo, la furay, la yidhahdo waa kan kitaabkaaga iyo hoo akhriso. Kallaa, iska daa, ma rumaynayaane, bal ayagu laa yakhaafuuna, ka cabsan maayaan, alaakhirata, aakhira kama cabsanayaan. Kallaa, iska daaya, innahu kitaabkani tadkiratun, waa waano weeye. Faman shaaa, qofkii doonaayey, dakarahu, wuu ku waano qaataa, ay tadakara bihi, wuu ku waano qaadanayaa. Wamaa yadkuruuna, mana ku waano qaadanayaan, ilaa an yashaaa allaahu, inuu Ilaahay doono mooyaane. Oo dee hanuunkiiyo lumitaanka mid waliba waa bimashii'ati illaah, Ilaahay mashii'adiisuu ku xidhan yahay. Huwa Ilaahay ahlutaqwaa, inta Alla ka cabsata asagaa ahlu ah, wa ahlulmakfirati, inta loo dembi dhaafana asagaa ehel u ah. Waa tafsiir waad dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa huwa Ilaahay ahlutaqwaa, ay ahlun, asagaa ehel u ah, litaqwa, in laga cabsado, wa ahlulmakfirati, dhaafid dembi la dhaafana asagaa ehel u ahoo ciddii loo dembi dhaafayana asaga unbaa dembiga ka dhaafa Alle subxaana wa tacala labadaba. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa.